Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kuna soo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 10 ruux oo shacab ah oo lagu dilay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka Midowga Afrika oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Nabadoon Xuseen Xaadoole oo xorriyaddiisa dib u helay kadib markii laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kulan ku yeelanaya magaalada Nairobi, islamarkaana kaga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan diyaaradaha dagaalka Ruushka oo weerar culus ka geystay magaalada Kiev. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkan aniguna Zawd Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ka horeyne, in ka badan 10 ruux oo caruur ay ku jiraan ayaa lagu dilay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Yaxye Caliyano ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dhacda argagax leh oo ka dhacday deegaanka Gareeri oo koonfur kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi lagu laayay dad shacab ah oon waxba galabsan. Dadkan oo xoolo dhaqata ahaa ayaa lagu laayay iyagoo waraabinaya xoolahooda, kadibna sidaasi ayaa lagu laayay, sida ay sheegtay Senatar Zamzam Cabdulaahi Axmed, taasi oo ka tirsan golaha aqalka sare. Senatarada oo matasha dadkaasi oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel ayaa xaqiijisay in dhimashadu ay gaartay ilaa iyo 13 qof, islamarkaana ay mas-uuliyaddeeda ay qaadayso Koonfur Galbeed. Dadka dhintay waxaa ku jira hooyo, aabbo iyo ilmo ay dhaleen, waxaana dilkooda lala xiriirinayaa aana qabiil oo ka taagan Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, nabadoon u hadlay dadka xoolo dhaqatada ahaa ee la laayay ayaa ku eedeeyey dhibaatada ka dhacday inay ka dambeeyeen ciidamada Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay inay arkayeen rag weerar geystay balse aanan waxba ka qaban karin. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka si ay usoo farageliyaan kiis.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka Midowga Afrika ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka Midowga Afrika howlgallo ka dhan Al-Shabaab halkaasi ay ka wadaan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha sektarka koowaad ee howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Goobaha uu taliyuhu gaaray ayaa waxaa ka mid ah deegaano ka agdhow degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa booqday dhammaan goobaha kala duwan ee ciidamada ay ka wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isagoo ku bogaadiyey guulaha ay gaareen iyo weliba jabka ay gaarsiiyeen Al-Shabaab tan iyo markii uu bilowday howlgalka Al-Shabaab looga saaray Bariire iyo deegaanada kale ee hoostaga. Dhanka kale, taliyaha ayaa ciidanka isgarabsanaya faray in ay soo afjaraan goobaha Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana sida uu dhaqsiyaha badan ay ka saaraan. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa si dardar leh uga socda wejiga saddexaad ee howlgalka Duufaanta Aamusan, kaas oo ka dhan ah deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan gaar ah ku yeelanaya magaalada Nairobi oo ay uga wada hadlayaan xaaladda Soomaaliya.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku wada sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa lagu wadaa in halkaasi ay ku yeeshaan kulan gaar ah, sidaan kasoo xiganay ilwareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland. Warka ayaa sheegaya in labada hogaamiye saacadaha soo socda magaalada Nairobi ay ku yeelan doonaan kulan aysan cidna ku wehelin oo ku saabsan marxaladda taagan dalka, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya labada hogaamiye, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo dadaalada socda ee lagu doonayo in xal looga gaaro murankaasi. Labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ayaa dhowaan ka soo laabtay waddanka Imaaraadka Carabta oo ay si wadajir ah ula soo kulmeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo dhexdhexaadinayay khilaafka siyaasadeed ee labadan hogaamiye kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib Iyadoo uu soo baxayo warar sheegaya in uu socdo dadaallo lagu doonayo in laysu soo dhoweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana la isku dayayo in kulan toos ah ay yeeshaan si loo dhammeeyo khilaafka ka wada dhexeeya.
Nabadoon Xuseen Xaadoole ayaa xorriyaddiisa dib u helay.
Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Matan Cabdulle ayaa xorriyaddiisa dib u helay. Nabadoon Xuseen Xaadoole ayaa waxa uu in muddo ah ku xirnaa xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana sii deynta nabadoonkan ka shaqeeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo walaalo ay yihiin. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan faahfaahin sababta loo xiray Nabadoon Xuseen Xaadoole oo xorriyaddiisa dib u helay, balse walaalkiis Cusmaan Xaadoole ayaa sheegay in dowladdu ay xiratay, islamarkaana haatanna xorriyaddiisa dib uu helay. Nabadoon Xuseen Xaadoole ayaa hore looga bartay in uu dhaliilo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba in uu ka horyimid dhulboobka iyo barakicinta dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ugu dambeyntii xorriyaddiisa dib uu helay Nabadoon Xuseen Xaadoole.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari Doctor Aadan Xasan iyo wafdiga uu hogaaminayo oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, waxaana soo dhaweyntiisa kadib uu ka hadlay ujeedka socdaalkiisa magaalada Muqdisho.
Waxaa loo jeeda all protocols are respected. Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale, shacabka caadiga, dhammaanteen dadkiina soo dhoweeyey iyo hawshii aad gasheen aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay wax khayr qaba tacabkii iyo hawshaad geliseen ha idinku bedelo. Waxaanu nahay team ka socda golaha wakiilada ee Waqooyi Bari. Ujeedadeeduna waxa weeyaan waa safar shaqo oo kooban oo aanu doonayno inaanu la sameyno shaqo la sameyno ama xidhiir la sameyno dhammaan laamaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa duqeymo culus waxa uu ka geystay magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine. Duqa magaalada Kiyef ayaa waxa uu sheegay in weerar ballaaran uu Ruushka uu ku qaaday caasimadda dalka Ukraine, waxaana ku dhintay afar qof halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan sideed qof. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa xalay duqeeyey dhowr gobol oo ay ku jirto magaalada Kiyef. Ugu yaraan 16 qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah ayaa ku dhaawacmay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa sheegay in boqolaal diyaaradood iyo gantaalo loo adeegsaday weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay agagarka magaalada Kiev. Sabtadii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa digniin u diray Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu duulaankan ballaaran ku qaaday dalka Ukraine bishii Febraayo 2022, wuxuuna ku gacan sayray dadaalada caalamiga ah ee hormuudka uu ka yahay dhigiisa Mareykanka Donald Trump si loo soo afjaro dagaalka. Guud ahaana wararkii aad ka daawanaysin Daash Somali TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.